الرحمن الرحيم. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل.
Qodobka afraad waxa weeye alghilada waalkhushuuna, ad adayg iyo shidda iyo meelaha shiddaba looga baahnayn. Feedh baaba mar walba waa xaydxaydan yahay, feedh gacmuhu la soo boodaya. War adiga dagaalka intaa joojisa, dagaal hala soo war qofka si tartiiba marka hore wax ugu sheeg oo tartiib ula sheekayso oo wax fahamsiyo, wax ka dhaadhici. Maxay tahay feedhkaa la soo boodaysa un? Dil baa ka soo horreeya iyo dagaal iyo feedh looma baahna waxaan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, nebiga isagoo salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi tarbiyaynaya oo raba hadyiga dacwada iyo manhajka dacwada sida loo wadayo: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Ilahay wuxuu leeyahay raxmad Ilaahay uu ku siiyey baa Ilaahay uu kaa dhigay nin jilicsan oo qalbi jilicsan oo mu'miniinta u naxariis badan. Laakiin low kunta fadan haliida alqalb, haddaad ahaan lahayd ninka kan oo qalbi adag haddaad ahaan lahayd, lanfaduu min xawlik, waa lagaa kala carari lahaa, dadka dhan way iskaga kaa tegi lahaayeen. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum, raxmad alleh baa marka ugu fududaatay. Facfu canhum, Ilahay wuxuu lehay iska cafi. Walidaalika niman munaafiqiin ah oo nebigu og yahay oo maalin walba raba inay isaga dilaan, nabigay raba inay dilaan, buu haddana ciidankiisa iskaga dhex jiro oo faraha laga qaadaya. Oo maxaa faraha looga qaadaya nimankan? Waaba la og yahay inay munaafiqiin gaala ay yihiin, inaysan islaamayn oo islaamnima ka soo soconin waa la og yahay. Waxaa la diidan yahay sumcadda islaamka inay wax u dhinmaan oo la yidhaahdo dadka muslimiinta ah kuwa muslimiinta oo la nool bay dilaan. Oo hadda nin saxaabadiisii iyo raggii asxaabtiisa aa dilaya, miyaa adigu aadaysaa? Maxaa ka doonaysaa? Balada inkaar qabo weeye, ma aadaysid adiga. Walidaalika ayaa rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa yataxadathu annaas ana Muxamadan yaqtulu asxaabah. Nabiyullaahi Muxamed asxaabtiisuu laynayaa, dadku ku sheekaysan mahayaan buu yidhi. Iska daa, faraha ka qaad, sidooda ha ahaadaan. Qodobka shanaad, suu'u danni binnaas, dadka ayaa mala xun laga qaadanaya. Quluwiga calaamadaha lagu yaqaano, nin kastoo calaamadaha laga helay ogow quluwi baa kugu jire, naftaada dib ugu noqo, isfiiri. Suu'u danni, danni xun buu qabaa qofkan. Dadka Ilaahay qof walba waa fiirinaya, wuxuu leeyahay kaasoo maa habaar qabo weeye, inkaar qabo weeye. Kan wuxuu leeyahay waxa weeyaan waa zaani, kan wuxuu leeyahay waa qaatil weeye, kan wuxuu leeyahay waa balaayo baasoo khamre caba, kan wuxuu leeyahay waa balaayo baasoo kaafir ah. War adiga dadka Ilaahay yaa xukunku yidhi horta, yaa kuu dirsaday dadka? Naftaada maa xukuntay adiga? Laguma dirsan dadka inaa xukuntay adiga, cidna kuma dirin. Bal Ilaahay wuxuu ku leeyahay danni xasanaa lagaa rabaa, looma baahna danni xun. Adiga naftaada waa taskiyeynaysaa, dadka kale kulligood waxaa ka soo qaadaysaa waxba ka jirin. Ilaahayna wuxuu leeyahay walaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. War naftiinna ha tahirina, Ilaahay isagaa idinka ogaal badan cidda ka baqaysa. Marka dadkaan adiga inaad tidhaahdid gaalo weeye waa danni xun weeye, cidna kuma dirsan. Inaad tidhahdo waa fusaaq, cidi kuma dirsan. Laakiin maxaa la rabay? Dadkaas muslimiinta ah waa muslimiin. Qofkii mucayana ood wax ku aragtid, waxaa mucayinka oo ku aragtid uga nasteexe una sheeg inuu qabo. Laakiin xukum caam ah dadka Ilaahay huwa samaakum almuslimiin, Ilahay wuxuu yidhi muslimiin baa laydinku magacaabay, Ilahay baa muslimiin ka dhigay. Adiga afkaaga xataa haddaa ku tirahdid kuma gaaloobayaan, laakiin adiga waa lagaaga digay inaad tidhaahid. Walidaalika ayaa rasuulku wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: iyaakum wadanna fa ina adanna akdabu alxadiid. War malaha xun iska ilaaliya, maluhu war la sheego warka ugu been badan waaye.
Waxaa laga rabaa qofka mu'minka ah khayr iyo wanaag u male. Min huna ayaa Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, marley haddiiba dadkii aad xukun ugu dhaqaaqaysid, xukun cadaalada la imo. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist shuhadaa'a lilah. Ilahay wuxuu leeyahay cadaalad la imaada oo ummadda u garsoora, oo xukunka aad saaraysaan haddiiba ay kaa soo baxayso xukun cadaalad ku dhacaya ha ahaado, xadgudub ha samayn, laguma dirsan, laakiin haddayba kaa soo baxdo. Wuxuu kaloo yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, bixasbi imri'in muslimin min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Qofka shar waxa ugu filan qofka walaalkii ah naftiisa inuu xaqiro oo xumaan uu u maleeyo oo ku tuhmo, taasaa ugu filan. Annadra almathaaliya lilmujtamac. Min madaahir alquluwi an yandura almar'u ila almujtamaci wa afraadihi nadratan mathaaliya, wa annahu yanbagii an yakuna xaaliyan khaaliyan min almacaasi, wayasuuduhu alxubu walmawadda waltaaca. Waxaa ka mid ah qofka ahlulquluwiga calaamadaha lagu yaqaano, dadka wuxuu u arkayaa aragti ah inay dad yihiin iyagu aan fiicnayn oo ahlu daaca ahayn oo ahlu khayr ahayn. Isaguna wuxuu isu arkayaa inuu yahay qof mathaali ah oo sarreeya oo ahlu taaca ah oo ahlulxaq ah oo ahlu khayr ah, isagaa istaskiinaya. Arrintaas marka waxay keenaysaa isaga keligii markuu istaskiyeeyo, isagaa Islaam isu arkaya, isagaa ahlu khayr isu arka, isagaa ahlu xaq isu arka, isagaa daa'ifa almansuura isku arka, ummadda kaleo dhanna ahlu baatil buu u arkaa. Waxaa kaloo marka ahlu baatilka oo dhan in la xaaquu rabaa oo keligii soo hadho. Cadaaladduna saa kuma jirto, waxay ku jirtaa adilada iyo nusuusta aad la imanaysa inay qof walba xukunka uu leeyahay cadaalad u saarayaan oo ufuq waasica aad wax ku samaysid. Min huna ayaa dawaa'ifta oo ahlulbaatilka oo dhan waxaa lagu yaqaanaa ayaga ayaa waxay isu arkayaan inay ahlu xaq yihiin, meel gaaray ummadda uga baxayaan, ummaddaanna waxay u arkayaan dhammaanteed inay ahlu baatil tahay. Saa darteed wixii iyaga aan u imaanin kulligii ahlu baatilkaa lagu darayaa, wixii ayaga u yimaadana ahlu xaqaa lagu darayaa. Xataa mabaadi'da ay aaminsan yihiin qof aaminsan hadduu dadka ahlu baatilkaa dhex joogo waxay u arkayaan isna ahlu baatil buu noqday. Bal adigu cadaalad darradaa fiiri, mabda'oodu xataa la aaminsan yahay, laakiin dadkaanuu ku dhex nool yahay waa ahlu baatil asaguna. Marka ayi micyaar buu ku socdaa. Min hama ayaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi isagoo dadka muslimiinta uga digaya inay xukun sharci ah ummadda islaamka saaraan, oo qofku qof muslima uu saaro wax uusan xaqiiqadeena haynin, xukunkaasi inuu isaga dib ugu soo noqonayo. Walidaalika ayaa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ninkii qof muslim ah oo walaalkii ah gaalnimo ku xukuma, gaalnimadaana qofkaas ay ku rumoobi weydo, isaga ayay dib ugu soo noqonaysaa. Man qaala liakhiihi yaa kaafir faqad baa'a biha axaduhumaa. Qof kasta oo wuxuu yidhi marka isagu isu arkay inuu ahlu xaq yahay, dadka kalena ahlu baatil iyo ahlulkufri, haddii uu qofkaas iyo dadkaa uu ku yidhaahda gaalaa tihiin, laakiin dadkaasi aysan gaalo ahayn Ilaahay agtiisa, isaga ayaa gaal noqonaya, dib bay ugu soo noqonaysaa. Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xadiiskiisii waana xadiis saxiixa. Haddii marka qoladaa ay noqon waayaan asagaa noqonaya. Maxaa marka baxarkaa u geeyey? Bal dadkan inuu xukunkaa saaro isagu xerada uga baxo maxaa u geeyey? Looma dirsan. Waxaan ku soo khatimaynaa asbaab yar oo kooban oo ka mid ah asbaabta u geynaysa qofkan. Maxaa u geynaya ku xambaaraya? Calaamaadka waan sheegnay lagu garto qofkan inay tahay ad adayg, inay tahay danni xun, inay tahay dadka maaragtay muslimiinta oo u arko il xaqiran oo ku fiirinayo. Maxay tahay sababta keentay? Asbaabo dhowra ayaa keenay. Asbaabaha waxaa ka mid ah dacfu lbasiira. Qofkan wax aragtidiisa ayaa gaaban. Saa darteed qofka qaaliban ku dhacaya guluwiga Qof ufuq dheer leh oo waasica ma aha. Ma'aalaadka qof ka fikiraya waxyaabaha mustaqbalka dambe ma aha. Waa qof ka fikira laxadaadka la joogo keliyuu ka fikiraa. Laxadaadkaasaa indhihiisa wixii hortiisa yaalluu qiimaynaya, iyadoo xukun ku qaadanaya. Shareecada islaamkuna ma ogola arrintaa. Shayga markaad xukunka qaadanaysid, waxaa la rabaa ufuqaagu inuu waasic yahay. Waxaa la rabaa hortaada inaad fiirisid, midigtaada inaad fiirisid, bidixdaada inaad fiirisid, gadaalkaaga inaad fiirisid, miisaan inaad saartid qadiyadda aad rabtid waxa ay tahay. Qadiyaddaa markaad miisaan cadli aad saartid, meesha aslax kuu ah oo kafaddu ay u reexanto meeshaasaa qaadanaysaa. Waxaa laga yaabaa xaggan inuu khayr kaa jiro oo xaggan kaa jiro oo xaggan kaa jiro oo xaggan kaa jiro, kullina loo wada baahan yahay. Xaggan inuu shar kaa jiraa laga yaabaa, xagganna kaa jira, xagganna kaa jiro, kullina laga wada baqayo. Ninka marka ragga ah oo basiirada leh oo caalimka ah oo faqiiha ah, miisaan buu saarayaa. Marka shararkaas oo dhan buu qiimaynayaa, khayrarkaas oo dhanna miisaan buu saarayaa. Aslax shay buu kala soo baxayaa, ascab shayna waa ka fogaanayaa. Shayga ugu wanaagsan wuu la soo baxay, kii ugu xumaana waa ka fogaaday. Waxaa laga yaabaa marka qofkan ufuqiisu dayiqa yahay, shararkii jiray sharkii ugu yaraabuu isaga indhihiisa ku dhacayay. Kii marka ma aadan qaadanin, ilaa shar ka weyn baa adiga moogta ka carartay. Markaasuu wuxuu leeyahay, kan ma u jeedaa, waxba ma kala oga, waa gaal waaye, xeraduu ka baxay. Maxaa yeelay sharkaan uu dhihi lahaa waxa laga qabto. War sharkaan aad leedahay waxa laga qabto, mid ka weyn baa jiro, anigu aan u jeedo, adiga waxba uma jeedid, mid ka weyn baa jira. Xoogaa yaroo khayr oo agtiisa ka muuqday lama qaadanin. Dadkao dhan wuxuu leeyahay marka baatil bay ku socdaan, khayaamo iyo jaajuusnimo iyo nijaase iyo dabadhilifnimuu kaga shaqaysiinayaa. War maya, ninkaan dabadhilifna ma aha, jaajuusna ma aha, balaana ma qabee. Khayrkan yarka adiga kuu muuqda mid ka weynoo xagga uu arko kaasuu qaatay. Adiga waxaad samaysaa indhaha bal kor u qaad, hoosaa fiirina, kor fiiri. Marka miisaan baa la rabaa. Idan basiirada qofka oo gaaban waa asbaabta keenaysa arrintaana. Waxaa keeni kara ahlulcilmiga in warka loo daayo, maxaa yeele iyaga ayaa ahlu basiira ah, iyagaa kala garanaya, iyagaa masaalixda iyo maqaasidda isu miisaamaya. Walidaalika ayaa culimmadu waxay yidhaahdeen, qofka maqaasida shareeca haddii uusan aqoon u lahayn, ma bannaana inuu ka fadwoodo waxyaabaha waqaa'icda ah iyo ummadda islaamka howlahooda dhacaya. Maxaa yeelay awood uma leh inuu miisaamo labada culays, inuu isu miisaamo awood uma leh, inuu masaalixda kala doorto ma yaqaana duruqdii iyo shuruuddii loo baahnaa midna. Waxaa ka mid ah ayadana dacfu macrifa fi lwaaqic. Qofku waaqica uu ku nool yahay warkama hayo. Waaqica adiga aad ku nooshahay haddii aadan ogeyn, fiqhu lwaaqic waa daahira muhiim ah shareecada islaamka. Meesha aad ku nooshahay adigu waa inaad ogaataa. Imaam jaa'ira waddankan haysta, ninkaas waddanka haysta awooddiisa iyo ciidankiisa iyo wax walba waa u dhammaystiran yahay. Waadna og tahay fisqi iyo xumaan inuu ku jiro. Afartiinaanna haddii aad maanta boodbooddaan, waa laydin qabanayaa, meel baa jilbaha laydin dhigayaa. Laakiin haddii meelaha odagaa iskaga dhacaysa intee ka leexataan, dadka marka hore hoos aa ka soo dhistaan oo dacwada soo kicisaan, waagay dacwadaasi awood yeelato iyadaa xaakimka meesha ka zuulinaysa. Uma muuqdo marka ufuqa waasica, waaqica maba fahamsanaba. Aayaddaanu la soo boodayaa, wuxuu leeyahay xaqa in la qariyo ma aha, xaqa in la sheego weeye. Waxa weeye ma aha in la cadowga in la fiirsado ma aha, cadowga in lala dagaalamo la laayo weeye. War maxaa laynaysa adiga? Waxba maba haysatide, waaba gacmo maran tahay, maadaa waxbaba layn karaba cadowba, maadaa ark ujeedaba. Dowladaha marka adduunka ugu waaweyn oo ugu ciidan badan oo ugu awood badan baa intii dacwo lagu bilaabo baa ummaddii oo dhan dowladda laga soo horjeedinaya. Waa arkayseen shucuubta marka ay kacdo, dowlad dhammaystiran baa hal maalin xukunka lagala wareegaya. Hadda in la idin fasiro uma baahna waaqicaas, waaqica hadda tafsiir ugama baahnid, waayadan waa maqlayseen mudaaraadka dhacayay. Hal maalin baa lagala wareegay wixii ciidan uu haystay, wuxuu hayoo dhan. Maxaa yeelay dadkao dhan baa diyaarsan. Laakiin afar xaboo biriqbiriqle ma aha.
Haddii laakiin dadkaa diyaarsan aadan marxaladdaa sugin oo waaqica hadda aad ku jirtay aadan la soconin oo afar xabba aad tidhaahdo waan soo ordaynaa oo waxaan samaynaynaa stationka intaan nimaadnaanu waxa weeye ninka ugu horreeya oo gaalka aad dilaynaa, waxaa faa'iidada soo kordhinaysa lama arko. Intee nin baa waxa weeye meelaha Maraykanka iyo intay tageen laba qof qajaf toorari kaga siiyo dadkii muslimiintaa ku baaba'een meesha, wax uu qabtayna aan la arag. Intee nin baa waxa weeye intay ciidankii dhex galeen oo soo ordeen oo dadkii muslimiinta oo meel ku gabanaya u yimaadeen, muslimiintiina la gumaaday. Adiga tallaabadan aad qaadaysid waa inaad ogaataa maxaa ka imanaya. Marka waaqica aad ku jirto waa inaad la socotaa. Waaqica aad la socotid marka isagaad hadba ku duulaysaa. Laakiin haddaad tahay qof waaqican aan la soconin oo adoo bad ku dhex jira isu haysta inaad bannaan joogtid oo sidii qof barri jira aa u tallaabsatid, hadda mawjaddaa kula tegaysa, ilaan meeshaan bad weeye, barri lagu tallaabsan kara ma aha. Waxaa ka mid a madaahirtaas alisraafu fi altaxriim bigayri daliil. Wax walba xaaraan baa laga dhigaya, waa lagu xadgudbayaa. Kan waa xaaraan, kan waa xaaraan, kan waa xaaraan, kan waa xaaraan, kan war adiga miyaa xukun u haysataa waxaad xarimaysid? Ilahay wuxuu yidhahay: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluun walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalu wahada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib. Ya ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna ma laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allahi an taquluu ma laa tafcaluun. Ilahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib, wax carabkiinu sifaynayo, hada xalaal wa hada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Ilahay baa ku been abuuranaysaan. Xaaraamna ma taqaanid, xalaalna ma taqaanid, adigaa been abuur iyo war la imanaya. Maxaa marka loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay adigu inaad ka dambaysid culimmada ahlulxalli waalcaqd ayaa meel walba jooga. Waxaa ahlulxalli waalcaqdi loogu bixiyey in barnaamijkan ay meel ku xidhaan iyagaa xaq u leh, inay barnaamijkan furfuraanna iyagaa xaq u leh. Maxaa yeelay meesha lagu furayo waa og yihiin, meesha aan loo baahnayn oo laga xidhayana waa la socdaan. Dadkaasaa loo daayaa la leeyahay. Waxaa ka mid ah itibaacu shubuhaati wa tarki almuxkamaat, aayaadka mutashaabiha ah, axaadiista mutashaabiha ah, waxyaabaha mushtabiha ah oo ummaddu aysan raalliga ka ahayn oo Ilahay uusan raalli ka ahayn in la dhex dabaasho, waxaasuu 12-ka maanta ka shaqaynaya. Waxaa la rabaa marka dadka in maskaxdooda tashwiish la geliyo. Kashfu shubahaad baa marka lagu bilaabaya. Waa juhaal, dad iska caamo waxba oo kala ogeynba. Shuhbada waxaa saara oo qaata qofka caalimka ah oo aqoon kale, qofkaasaa ishkaalaadka iyo waxyaabaha shubahaadkiiya ka sheekeeya. Maxaa yeelay waxyaabaha masaa'ilka daqiiqa waa garanaya, lakiin qofka caamada ah loomaba sheegaba. Maxaa yeelay qofkan waxaan daqiiqa ah ma garanayo. Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi: xadithu nnaasa calaa qadri cuquulihim. War dadku waxay fahmayaan ugu sheekeeya. Haddaydan dadka waxay fahmaynin ugu sheekaysaan, dadkii diinta Ilahay baad ka baadiyeynaysaa, waa ka dhuminaysaan. Ma waxaad jeceshihiin buu Ilah iyo rasuulkiisa in la beeniyo markaa dadka wax aysan maskaxdooda qaadi karin aa ugu sheekaysaan? Walidaalika masaa'ilka shubahaadka saxaabadu maxay samayn jireen? Ninkay arkaan isagoo masaa'ilka dadka caamada iyo waxaa u akhrinaya, ul bay ku garaaci jireen. Cumar ibnu Khadaab ayaa waxaa loo sheegay nin dadka wax kaleba aan weydiinin, aayaadka shubahaadka unbuu weydiiyaa. Maalintii dambu isagoo ordaya u yimid, markaasuu su'aal weydiiyey aayaadkii shubahaadka ah. Ul buu soo qaatay halkan, ul buu 100 buu ka jaray, jidhkiisi oo dhan baa googo'ay. Hala soo dhakhtariyo yidhi. Markii la soo daaweeyey 100 kale haddana ku celiyey. Wuxuu yidhi awr intii la saaray gurigiisii ha loo dhigo. Gurigiisii markii la geeyey wuxuu yidhi xabsi guri ha la geliyo. Caqligaa usoo noqonaya, waa miirsanaya. Markuu miirsaday baa waxaa xabsi gurigii laga qaaday. Marka dadka waxaa lagu yaqaanaa ahlu bidaca, ahlulghuluwiga ah, shubahaadkay 24-ka saac ka sheekaynayaan. Dadka looma baahna, waxaa loo baahan yahay masaa'ilka aasaaska ah in la siiyo shareecada islaamka ah. Ninkaana halkaasu aadayaa. Waxaa ka mid ah oo aan ku soo khatimaynaa, yusriga ma yaqaanaan, in ummadda wax loo fududeeyo ma yaqaanaan. Marka waxaa jaanibka cunfigu xoogga saaraya.
Jaanibka kale oo yusrigana waa ka fogaanayaan. Qofkan marka waxaa la isku dayayaa tashwiish in lagu furo, balbalo markay ku dhacdo oo tashwiish lagu furaa lagaa fogeynayaa. Waxay ku soo khatimayaan nimankan asbaabtooda ka mid ah dadka ahlu ghuluwiga ah, dadka la isleeyahay waxbay hanuuninayaan, waddada xaqay ummadda tusinayaan, dadkaasaa waxaa la isku dayayaa in laga fogaado. Oo marka haddaa adigu ka fogaatid culimmadii, haddaa ka fogaatid ciddii wax ku bari lahayd, haddaa ka fogaatid ciddii kuu nasteexayn lahayd, haddaa ka fogaatid meelihii khayrka, adi iyo shaydaan iyo nafaa isu bambaxaya. Maxaa marka kuu soo hadhaya? Naf iyo shaydaan oo awalba cadow ku ah hadday cidla kaa helaan waa ku duufsanayaan. Hadalka waa idinku dheereeyey. Dadkan ahlu ghuluwiga ah sida xadgudubka ay u doorteen oo naftoodu waxa ay jeclaatay laakiin sharcigaa aan raad ku lahayn ay u doorteen, saasaa asal u ah. Markii horena saasaa dadka ahlubidicda ahaayeen, kuwa hadda joogo ahlu quluwiga ahlubidacana saasay ku socdaan. Qofka muslimkaa marka waxaa loo baahan yahay inuu nusuusta u noqdo, inuu culimmada u noqdo, inuu isku dayo inuu wax barto, inuu isku dayo inuu sunanka iyo saxiixaynka iyo usuusha u noqdo, inuu isku dayo wixii tafsiira uu qaadanayo, wixii axkaana uu qaadanayo, wixii masaa'ilka taxliilkooda ah culimmada salafu saalix waxay yidhaahdeen ka yidhaahdeen inuu qaato. Laakiin qofku inuu ra'yigiisa isagu wax ku xukumo ma aha. Waxaan kaloo ku soo khatimayaa qof kasta oo muslim ah inuu is yidhaahdo adigu ahlu ghuluwi ma tihid waa gef. Qof kastoo waxaa lagaa rabaa madaahirtii aan sheegnay iyo asbaabtii aan sheegnay adigu naftaada dib ugu celi. Wixii adiga kaa khaldan sax, wixii walaalkaa ka khaldanna u sax. Waddadana waxaad ogaataa alxikma in loo baahan yahay. Udcu ilaa sabiili rabbik bilxikmati waalmawcidati alxasana. Ilaahay wuxuu leeyahay waddada alle dadka waxaad ugu yeedhaan si xikmad ay ku jirto, mawcido xasan ah. Looma baahna xamaas, looma baahna degdeg. Waxaa loo baahan yahay arrin kasta in miisaankeeda iyo meesheeda la dhigo. Waxaa loo baahan yahay masale kasta in si cadli uu ku jiro loo xukumo oo si cadli ku jiro looga hadlo. Qof walba oo marka waxaa isku daydaa inaad adiga sifaadkaa lagaa helin. Dabeecadna annaga waa leenahay Soomaalida. Qofka Soomaaligaa caatifo ayuu leeyahay. Nin walba qofka uu xoogaa la fiican buu iskala caatifoonayaa. Ma aha asalkuna sidaa ma aha. Ma aha inay caatifadaada ku qaado. Waa inuu miisaanka sharciga waa inuu ku celiyaa. Waa inaad ogaataa cidda aad fadwadaada ka qaadanaysa man huwa. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay qofku marka uu rabo cidda uu fadwadiisa ka qaadanayo waxaa loo baahan yahay inuu raadiyo alaclam, ummaddaa qofka ugu aqoonta roon inuu raadsado. Haddii uu waayo qofka ugu aqoonta badan oo dadkii aqoonta ay ku sinmaan, waxaa laga rabaa inuu raadsado alawrac, qofka oo waraca badan oo Ilaahay ka baqo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeeley waxaa laga yaabaa mid caalim ah oo dana gaar ah inuu wax soo gashadaa laga yaabaa. Midka waracu ku jiro kaasaa la rabaa inaad raadsatid. Waxaa marka lagaaga baahan yahay qofka Ilaahay taqwadiisa iyo aqoonta Alleh iyo cilmiga aad ku tumaysid isaga inaad isku dayid inaad aqoontaada ka qaadatid. War fataawadan joogtada ah oo qof walbaaba uu ku qaangaadhayana, war arrintaasi waa mamnuuca, aan iska ilaalino. Dhammaanteen waa arrin xaaraam ah weeye. War culimmada islaamku fataawada inay qaadaan shuruud bay u baahan tahay. Wax qof walba uu dhahayo ma laha. Ma aha inaad adigu nin walba iska xukumaysid. Nin baa ku imanaya wuxuu ku leeyahay maaragtay kaa waxaa samaynaya waa gaal weeye, islaamba maba ahaba, anaa ogba kaas. War adiga goormaa ogaatay qofka inuu gaal yahay? Ma adaa iska xukumaya? War adiga ninna laguma dirsan inaad tidhahdo waa gaal. Dadkan Ilaahay baa muslimiin ku magacaabay. Laakiin qofkii dembi aa ku aragtid waxaad tidhahdaa qofkaasi gef buu galay. Maxaa intaa kuu diiday inaad tidhahdo qofkan gef buu galay? Maxaa kuu diiday intaa gaal weeye leedahay? Waxaan leeyahay waan ku soo koobayaa, waa maqlayseen rasuulku inuu yidhi gaal qofkii ku yidhaahda qof kale oo muslima hadduu gaal noqon waayo isagaa gaal ah. War ninanoo nin gaal ha ku dhihin. War ninkaad ku aragtid oo muslim oo dembi gelaya, war dembigu uu gelaya waxaad tidhahdaa waxaan khalad weeye, dembiga weeye, walaalo ka baq. War intaasaa kugu filan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Allahu ilayh wbaaraka allahu lahu ustaad Sheekh Maxamed Macalin Axmed. Muxaadaradii si kooban oo maasha allahu ayuu u soo jeediyey quluwiga madaahirtiisa iyo asbaabtiisa. Nuqdooyinkaas qofkii qaata oo waxa ina haysta ama waaqiceenna waafajiya, kulligood sidaas u wada arkayaa, kulligood sidaas u wada arkayaa. Maalan asbaabta waxaa ka mid ahaa keenta guluwiga altacasub lilra'yi wa cadam alixtiraami alra'yi alaakhar. Waa ra'yi qofku waxa u muuqda keliya inuu ku dhego oo dadka muslimiinta ama qofka kale ee ka soo horjeeda waxa uu wado aanu arag. Waaqiceenna ku qiimeeya, waaqiceenna ku qiimeeya. Nimanka la baxay Xarakati Shabaab Almujaahidiin, culummadii, ducaaddii, aqoon-yahankii, cid walba oo ummaddii Soomaaliyeed ah, maya, waa kan, waa dabadhilif, waa kan, maya, teennaa noo kirkiran. Kulligoodna waa la mid. Dadka muslimiinta ah buura ma wada geli karaan, xoogaa toona meel yarooho hawdana kuma wada dhuuman karaan. Ummadda islaamka dhan waxaa laga rabaa inay buurahan wada soo wada galaan ama meeshaa kayntaa soo wada galaan. Haddii kale miyaa waa gaalo, waa cumalo, wamaa ilaa daalik. Culummada aynu wada ognahay oo raxmatullaahi calayhi Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax ugu dembeeyey, sanad iyo dhowr bilood ka horna Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan raxmatullaahi caleyh uu ku xigay, waa middaas waxa lagu dilay. War ma aha ummadda islaamkaa int niman dhuudhuumanaya oo duur ku jira oo maalinba god ka baxaya oo god kala gelaya. War ummadda islaamkaa intaanay godkaani ma wada qaado, ummadda godkaani ma wada qaado, kayntaani ma wada qaado, jeexaan labada buurood dhexdahay ma wada qaado. Ee ummadda islaamka cagta u dhiga, ha tashato, masaalixdeeda ha ka wada hadasho bay ahayd waxa ay eersadeen. Iyo manhajkaasi ma aha manhajkii rususha ee ay rususha ummadda diinta ku gaarsiin jireen. Alqaacida waa la mid. Afghanistaan, Kaabuul waxaa la yidhaahdaa weligeed xataa Ingiriiskii gumaysan jiray Kaabuul ma gelin, ayagaa geliyey ciidamadii gaalada iyo Maraykanka iyo huwantiisii iswatay. Weligeed Ingiriiskii gumaysan jiray Kaabuul ma gelin. Buurahaa lagu jiraa, ummaddoo dhani buuraha soo gasho. Haddii kale waa mid la dilo iyo mid la qarxiyo iyo mid la barakiciyo, wamaa ilaa dalik. Nebiga sala allahu alayh wasalam wuxuuna ku tilmaamay min calaamaati yowmi alqiyaama waxaa ka mid ah wa icjaabu kulli dii ra'yin bira'yi, altacasub lira'yi. Waa wax wada waadixa innaga ina haysta, ku qiimeeya wax walba. Cid kale lama maqlo, cid kale lama dhegaysto, culummada kale lama maqlo, lama oggola, waa isku namad. Takfiirkan ayaa waa hore la yaabi jirnay. Magaaladan Boosaaso waagii takfiirku gobolladan ay yimaadeen baa saddex ninoo dadkii inta wada qaxay Kenya wada galay halkan yimid ah baa nina takfiir ahaa, labana saaxiib bay ahay, nima wadaadayn wada ahaayeen. Magaaladanay yimaadeen, markaasay waxay dhegaysteen Shariif Cabdinuur oo Saxiix Albukhaari akhrinaya. Markaasuu la dhegaystay ninkii. Labadii wadaad baa ay saaxiibbad ahaayeen baa waxay dhegaysan jireen Shariif Cabdinuur oo Saxiix Albukhaari akhrijanaya bay shariid ku dhegaysan jireen, rikoor. Maalintii koowaad digniin baa la siiyey, maalintii labaadna digniin baa la siiyey, maalintii saddexaadna waa la fasliyo, murtad weeyaa la yidhi. Xaaskiina waxaa la yidhi hadduu guriga kaaga soo kugu soo galo ka xijaabo, waa gaale. Boosaasay ahayd. Hadda waa sidii oo kale, amiirka un baanu maqallaa, meelu jooga lama yaqaan, wejigiisa lama yaqaan, meeluu ka shaqeeyo lama yaqaan, xaafiisu fadhiista lama yaqaan, amiirka ra'yigiisa bes.
Laa sheekh aakhar. Waxaa la igu lahaa hadda meelaha ay joogaan waxay yidhaahdeen telefishinada lama dhegaysan karo. Hadda sheekha waa tii Allah u naxariistee caalamka islaamka oo dhan ay telefishinada iyo maxaan ku idhahdaa website kale lama dhegaysan karay yidhahdeen. Ummadda islaamka ah oo ka xanuunsatay yacni azmadaas ku dhacday oo sheekha ayaa la yidhi marka ma lama fiirsan karay yidhahdeen. Sheekhiyada waa sidaas oo kale, waa maqalnay kuwa ama lagu jaldaaday ama lagu ciqaabay. Sheekh Umal tafsiirkiisay dhegaysanayeen, lama ogola. Sheekhyo kalena iska badaa.
الرحمن الرحيم. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز.